Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ood nagala socotaanba. Halkani waa Ilays TV. Waxyaabaha caawa warka kadib aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a barnaamij aanu idinka soo diyaarinay dhacdadii toddobaadkan ka dhacday xadka u dhexaysa Ogaadeeniyaha iyo Soomaaliya. Barnaamij xiise badan oo idinka soo diyaarinay waddankaasi Norway caasimadiisa Oslo. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Haatanna kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo wariye Galad Xasan.
Qodobada cawaysnimo ee warka Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo cambaaraysay falkii ay ku kaceen kooxda loo yaqaano Ahlu Sunna. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo dharbaaxooyinku ku dhuftay kuwa gumaysiga Itoobiya. Jigjiga oo dhibaatooyin kala duwan loogu geystay dad shacaba. Sargaal ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya oo baxsaday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo Ilays TV. Haatanna isagii oo dhammaystiran. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa cambaaraysay falkii foosha xumaa ee ay ku kaceen kooxda Ahlu Sunna, kuwaasi oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya weerar ay ku qaadeen ku dilay, qaar kalena u gacangeliyey gumaysiga Itoobiya. Shir ay yeesheen guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa si kulul loogu cambaareeyey falkaasi waxashnimada ah oo ay sheegeen inuu yahay mid ka dhan ah soomaalinimada. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta Jawxe ee bayaankani soo saaray inuusan marnaba u joogsan doonin halganka shacbiga ah ee reer Ogaadeeniya, dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay kula kacayaan kuwa Soomaalida sheeganhaya ee u adeegaya gumaysiga Itoobiya. Waxaa bayaankani si adaga loogu digay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa horjoogayaasha ka ah maamulada. Waxaana mas-uuliyiinta Jawxo bayaankani ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan u dulqaadan doonin tallaabooyinka foosha xun ee ay ku dhaqaaqayaan shakhsiyaadka u adeega gumaysiga Itoobiya ee ka dhex jira gudaha dalka Soomaaliya. Bayaankani ayaa lagu yidhi shacabka reer Ogaadeeniya marnaba kama waaban doono halganka uu ku doonayo gobonnimadiisa, sidoo kalena kama waaban doono kuwa caadaystay in ay mar walba hagardaameeyaan, dhibaatooyinna u geystaan qaybaha kala duwan ee shacbiga reer Ogaadeeniya ee iyagu ka gudba xuduudda Soomaaliya. Waxa ay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee caadiga ah inay ka hor yimaadaan falalka waxashnimada ah ee ka dhan ah bini'aadanimada, soomaalinimada iyo weliba islaamnimada ee ay ku kacayaan shakhsiyaadka gumaysigu ka dhex samaystay dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa horjoogayaasha looga dhigay maamulada kala duwan. Shacabka reer Ogaadeeniya ayaa si adag waxa ay uga hor yimaadeen tallaabadaasi fulaynimada ah ee ay ku kaceen kooxda Ahlu Sunna. Mana aha markii ugu horreysay ee deegaamadaasi laga dhiibo mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, balse tallaabadani ayaa waxa ay u muuqataa mid si weyn u cadhagelisay guud ahaanba shacab weynaha reer Ogaadeeniya iyo weliba hormuudka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay weerara ay ku qaadeen fadhiisimada iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya kolonyooyin ay lahaayeen waxa ay ku gaadhsiiyeen khasaare culus. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Maxamuud Sheekh Cali.
Sida xogta xarunta ka timid aynu ku helnay, ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sare u qaaday howlgalladii gudaha Ogaadeniya ka socday, waxayna 15-kii bishani aynu ku jirno 2016 agoonka oo degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray deegaankaasi ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 15 askari, 19 kalena waa lagaga dhaawacay. Bakhtiga ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dagaalkaasi ayaa la sheegayaa inay ku jiraan saddex ka mid ah waxaa loogu yeero shaaliqe.
17-kii bishan aynu ku jirno 2016, deegaanka lagu magacaabo Gujuf oo degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan, dagaal muddo socday oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray, waxaa ciidamada wayaanaha halkaasi lagaga dilay 14 askari, 17 kalena waa lagaga dhaawacay. 18-kii bishani aynu ku jirno ee sanada 2016-ka, waddada isku xidha Qabri Dahar iyo Dalaad, weerar dhabagala ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ku qaadeen ciidan uu gumaysigu leeyahay oo halkaasi marayay, waxaa maxaysatada gumaysiga Itoobiya weerarkaasi lagaga dilay 15 askari, 12 kalena waa lagaga dhaawacay.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa waxa ay sheegayaan in dad badan oo shacaba xabsiyada loo taxaabay, kuwaasi oo guryahooda loogu dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dadkani shacabka ah ayaan la garanaynin sababta ka dambaysa xadhigooda, balse waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay shir ay magaalada Jigjiga ku lahaayeen qaar ka mid a shakhsiyaadka magacuyaalka ah ee ka jira magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo qaarkood ay ku magacaaban yihiin waxa loogu yeedho baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Waxaa socday tallaabooyin la sheegay in lagu sugayo ammaanka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, si shakhsiyaadkaasi magacuyaalka ah ee dhinaca magaalada Addis Ababa ka yimid loo adkeeyo ammaankooda, looguna sheego in magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba waddanka Ogaadeniya ay yihiin kuwa ammaankoodu sugan yahay. Waxaana tallaabadaasi foosha xun ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee hawaarinta loo yaqaanayey keentay in ay guryaha ugu galaan dad shacaba, xabsigana u taxaabaan. Magaalada Jigjiga ayaa gebi ahaanba waxaa maalmihii lasoo dhaafay xayiraa isu socodka, waxaana isbaarooyin ay dhigteen ciidamada gumaysiga Itoobiya, maleeshiyaadka hawaarinta loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa loogu yeedho booliisku, guud ahaanba jidadka waaweyn iyo sidoo kale jidadka dhex mara xaafadaha magaalada Jigjiga. Shirarka kooxahaasi ay yeelanayeen ayaa waxa ay ahaayeen kuwo keliya loogu talagalay dacaayad iyo brobagando lagu gaadhsiinayo bulshada caalamka, lana tusayo in waxa loogu yeedho maamulka Soomaalida uu haatan ku tallaabsanayo tallaabooyin ay ku sheegeen horumar. Dadka shacabka ah ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay magaalada Jigjiga ku xidheen ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay in ka badan 30 ruux. Mana jirto ilaa iyo haatan sabab caddaan ah oo la sheegaya dadkaasi in loogu xidhxidhay xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya ismaamulka Xabashida, gaar ahaan magaalada Gondar ee waqooyiga dhulkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay boqolaal shacaba xabsiga u taxaabeen kadib markii ay u suura gashay inay si rasmi ah ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Gondar oo in dhowaalaba ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada oo iyagu dagaal khadhaadh la galay ciidamada gumaysiga Itoobiya. Gobolka Gondar iyo deegaamada ku xeeran ee kale ee dhulka Axmaarada ayaa waxaa in dhowaalay ka socday iska horimaadyo dagaal oo intooda badan ku sal lahaa diidmo shacabka deegaankaasi ay diideen qorshayaasha jabhadda TPLF. Waxaana sidoo kale gadooday qoomiyada dhan oo ka mid ah qoomiyadda Axmaarada ama qowmiyaadka Axmaarada, kuwaasi oo horay ay maamulka jabhadda Tigreegu ugu dareen ismaamulka Tigreega. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh oo ka dhacay magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda ayaa khasaare leexaadle lagu gaadhsiiyey ciidamada gumaysiga Itoobiya, balse waxaa ugu dambaystii ciidamada gumaysiga Itoobiya oo adeegsanaya gaadiidka dagaalka iyo weliba dabaabadaha kala duwan u suura gashay in ay si rasmi ah ula wareegaan magaalada Gondar. Waxaana warku sheegayaa in la wareegista magaalada Gondar ay ka dhacday dhibaatooyin fara badan, taasi oo ay ka mid yihiin qax baahsan oo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gondar. Sidoo kalena qaar ka mid a dadkii magaaladaasi ku hadhay ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xabsiga u taxaabeen. Maleeshiyaadka beeraleyda ah ee qowmiyadda Axmaarada ayaa waxaa iyagu wacad ay ku mareen sheegeenna in aysan marnaba ka daali doonin dagaalada khadhaadh ee ay kula jiraan ciidanka jabhadda TPLF, oo ay sheegeen in ay dhibaatooyin xooggan ku hayaan guud ahaanba qowmiyadda Axmaarada Waxaana sida warkaanu ku helayno haatan ay duleedka iyo bannaanada magaalada Gondar ka bilaabeen maleeshiyaadkaasi ka qaxay magaalada is aruursi, iyaga oo doonaya in mar kale ay dib ugu soo duulaan magaalada Gondar oo haatan gacanta ugu jirta ciidamada jabhadda TPLF. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiyana waxa ay sheegayaan in generaalkii ugu horreeyey oo Tigre ahaa uu ka baxsaday taliska sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya. Generaalkani oo sidaa xogta aanu ku helayno dibadda u cararay iskana dhiibay dalka Sweden, waxaa warbixinta la xidhiidha baxsadkiisa inoo haya wariye Askari Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa, caasimada gumaysiga Itoobiya, ayaa sheegaya in wadankaasi ka baxsaday nin magac ku dhex lahaa ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo welibana saraakiisha xukuumadda TPLF. Warkan oonu ka helay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo Addis Ababa ku sugan ayaa sheegaya in uu baxsaday Jenaraal Gazi oo ahaa jenaraal ruug cadda ah oo ka dhex muuqday hoggaanka ciidamada gumaysiga Itoobiya, aadna isugu dhowaayeen nidaamka talada waddankaasi Itoobiya xoogga ku haysta. Jenaraal Gazi ayaa ku magacownaa taliyaha ciidamada saadka ee gumaysiga Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in uu adkaysan waayay walaac culusna dhowr dhinacyo ka soo wajaheen, islamarkaasna uu u baqay in ay xubnaha ciidankiisu khaarijiyaan loona bartilmaameedsado dhibaatooyinkii uu u geystay iyo qoomiyadda uu ka soo jeedo oo ah qabiilka tirada yar ee Tigreega oo guud ahaan waddankaasi harag shabeelka. Jenaraal Gazi ayaa la sheegayaa in uu horjoogo ka ahaa ciidanka ay Itoobiya sheegtay in ay nabad ilaalin u joogaan waddankaasi Suudaan, waxaana la sheegayaa inuu joogi jiray gobolka saliidda hodanka ku ah ee Abiyey. Ilahaan warkan ka helay ayaa sheegaya in uu dhowaana Jenaraal Gazi guri ka dhistay magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegayaa in uu gurigaasi ku kiraynhayay 170,000 oo bir oo lacagtaasi Itoobiya ah. Sidoo kalena gurigaasi oo aada u weynaa la sheegay in uu dhanaa 500 oo mitir oo dhan walba. Jenaraal Gazi ayaa lagu soo waramayaa inuu iska dhiibay waddankaasi Sweden isaga iyo xaaskiisii, waxaana la caddeeyey in uu waayay nabadgelyo uu ku nacfiyo guriga weyn uu ka dhistay magaaladaasi Addis Ababa. Arrintan ayaa muujinaysa halka ay marayaan saraakiisha waddankaasi Itoobiya caburiska ku haysta, waxaana muuqata halka aan wax ka qabadka lahayn ee musuq maasuqu maanta taagan yahay. Sida oo kalena arrintaasi ayaa sii murgisay rajadii ay wayaanuhu ka lahaayeen in ay heli doonaan saraakiil dhinaca ciidamada ah oo badbaadisa qadiyada la xidhiidha hulaaqa waddankaasi Itoobiya ka jira. Si kastaba ha haatee, baxsadka iyo bansabaaska ka dhex jira xukuumadda wayaanaha waxaa dhex socda musuq maasuq gaamuray oo ka dhex jira dhammaan hay-adaha dawliga kusheega ee ka jira waddankaasi Itoobiya.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi saaxiibkii Askari Cabdulaahi uu inoo soo jeedinayey ayaa ugu dambeeyey warkii dunida ee tan iyo intaa mid lamida warkan aan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanow, halkaad nagala socotaani waa Ilays TV.
Waadigii bulaaliyo qabri darwana wardheer yaa lahaa. Wadigii bulaaliyo qabri darwana wardheer yaa lahaa. Alwisisi sidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan.
Alla wayey, alla wayey. Wiilashii la laayay hadda loo wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Alla wayey, alla wayey. Madwisiisidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Alla wayey, alla wayey, waddanka yaalahaa. Alla wayey, alla wayey. Waadigii bulaaliyo qabri daarwana gurdheer yaalahaa. Alla wayey, alla wayey, alla wayey. Waadigii bulaaliyo qabri daarwana gurdheer yaalahaa. Alla wayey. Madwisiisidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Alla wayey, alla wayey. Wiilashii la laayay hadda loo wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Alla wayey, alla wayey. Madwisiisidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan.
Toddobaadkan gudihiisa dhacda xanuun badan ayaa ka dhacday xuduudda u dhexaysa Ogaadeeniya iyo Soomaaliya, taasi ay ku shahiideen madax sarsare oo ka tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Dhacdadaasi foosha xumayd oo ay ka qayb qaateen ciidamada gumaysiga Itoobiya, kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo qaybo ka mid ah maleeshiyaadka deegaanadaasi. Warbixin ama barnaamij laga diyaariyay waxaa inoo soo koobaya wariyaheenna Galad Xasan.
Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi. Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi.
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno dhacdadii foosha xumayd ee kooxda Ahlu Sunna ay ka geysatay xadka Ogaadeeniya iyo dalka Soomaaliya.
Haddaad maanta dhiiran tahay, berrina dhankalay martaa, dharaariba waayaheed. Haddaad maanta dhiiran tahay, berrina dhankalay martaa, dharaariba waayaheed. Dhacdadu waxaaja ugub dulqaadkuna iga dhammaha ninkii dhima yeelkadii, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi.
18-ka bishani aynu ku jiro ee Juulayo waxaa ka dhacay xadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya ficil aad u foolxun oo ay ku kaceen kooxda loo yaqaano amaba la baxday Ahlu Sunna ee gumaysiga Itoobiya uu ka samaystay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kooxdani la baxday Ahlu Sunna ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, kuwaasi oo si nabadgelyo ah uga gudbayey xadka dalka Soomaaliya uu la wadaaga waddanka Ogaadeeniya. Waxaana weerarkaasi oo ay ugu qayshadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta ay ku dileen Allaha u naxariistay hoggaankii gaashaandhigga ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, naftii hure Sheekh Deeq Maxamed Maxamed, kaasi oo aanay marnaba iloobi doonin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeeniya. Tallaabadaasi waxashnimada ah ee ay qaaday kooxda loo yaqaano Ahlu Sunna ayaa waxaa si weyn ay u cadhogelisay guud ahaanba shacabka reer Ogaadeeniya, kuwaasi oo haatan ku jira abaabul xooggan oo ay doonayaan in ay kaga jawaabaan ficilkaasi foosha xun ee taliska wayaanaha kooxaha u adeega ay kula kaceen mas-uuliyiinta Jawxo ee qaarna ay dileen qaarna ay u dhiibeen cadowgoodii. Kooxda Ahlu Sunno shakhsi ka mid a ayaa waxaa 19-kii bishani kadib geerida Allaha u naxariistay Mujaahid Sheekh Deeq waxa ay ku faaneen in ay dileen xubno ka tirsan Jawxo, sidoo kalena ay qaar kale gacanta ku dhigeen.
Sheekh Doon oo ah isagu shakhsiga ku faanay dilka mas-uuliyiinta Jawxo, taariikhduna ay qori doonto marnabana aan looga hadhi doonin falkaasi foosha xun, ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladii uu warbaahinta la wadaagay.
Qoladan sida lagu sheego kolley nabaddiidka aan u naqaan annagu sidaasay maaragtay aan u aragnay ayaa maaragtay gaadiid wata hal baabuur oo loo yaqaan baabuurtan la yidhaahdo yaryar oo markeetka ah ayaa nimanka soo qaaday, wuxuuna ka keenay dhankan Qodqod xaggiisu ka keenay, wuxuu u gudbiyey wuu soo wadada dheer waxay uga soo dhaceen oo laamiga meel Matabaan sukadiisa waxay soo mareen degaankeenan qayb kamid ay mareen, waxay ka leexdeen Beergidi intayna soo gaarin xuduudka Etoobiya. Markii gaarigu ku dhaweeyeen oo gaariga xuduudka galana wuu dejiyey nimankii. Marka sidaa dar ay u lugeeyeen dhanka Etoobiya ay aadeen oo gudaha Etoobiya ay galeen nimanku. Sida waxay ii sheegeen inay yihiin nimanka ONLF. Sidaa darteed marka xagga korena waan wargelin oo dhanka Etoobiya oo kilinka shanaad ciidamadeenuna marka way raad qaadeen, meel dhexaa looga hor yimid, kuwa xagga ka yimid iyo kuwaasba isku meelay maaragtay isku sii xabadda ugu wada bilaabeen. Nin baa meeshaas ku dhintay, hal qoriyo sevenan waa laga qaatay, laba ninna gacanta lagu hayaa oo deegaanka waxaa lagu hayaa loo yaqaano Ulasan. Deegaankeenna maadaama laga tegay ilaa Etoobiya aan ku sinno oon dadkaan aan meel uga soo ogaano dadkaa burcadaa sidaasaan u raadinay. Markay xuduudkooda galeenna waan u sheegno, waa ku wargelinay. Nimanku waa noo dhexeeyaan niri, ayaga aagii deganaayeen waa Baar Magoog iyo meesha la yidhaahdo Mastaxiil iyo dhammaan deegaanada ay degan yihiin ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa amnigooda ka shaqeeyaaba ay degan yihiin oo sida Farjanna iyo waan ku wargelinay. Khasaaraha annaga wax khasaara nama soo gaarin.
New Booliska
Lima sheegin, New Booliskana wax khasaaraa gaara lima sheegin, laakiin ayaga hal nin baa ka dhintay, laba ninna gacanta lagu hayaa, 9 nin bay nimanku ahaayeen, intii kalena way maqan tahay oo hadda waa lagu raad joogaa oo labana meel bay ku carartay, labana meel ninna waa dhaawac iyo waa dhintay, waxaasaas hadda la sheegaya, laakiin ma xaqiijin kara anigu.
Haddaan dhididku shalaq noqon dhiigaygan shalaq yidhi shifaa odhan agoontii.
Shifaa odhan agoontii.
Shancad weerarkow galin sheeka reebta aan dhigo shanqadh noqoni taariikh.
Shanqadh noqonin taariikh.
Shancad weerarkow galin sheeka reebta aan dhigo shanqadh noqoni taariikh.
Shanqadh noqonin taariikh.
Ma aha markii ugu horreysay ee fal noocan oo kale ah lagula kaco mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo iyagu aan inaba ha la ekaatee wax dhibaato ah ku haynin shacabka deegaamadaas iyo maamulkooda, balse keliya doonaya in ay ka tallaabaan xadka iyaga oo markaasi kusii jeeda amaba kasoo jeeda gudaha wadanka Ogaadeniya. Waxaa sidan oo kale looga taxaabay loona dhiibay gumaysiga Etoobiya naftii hure Maxamed Ani oo ka tirsanaa taliska sare ee waaxda gaashaandhigga ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kaasi oo weli ugu jira gacanta gumaysiga Etoobiya. Haddaba markii falkani foosha xun u dhacay ayaa waxaa jawaab adag oo degdega ka bixiya guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeniya, kuwaasi oo cadhadooda ku muujiyey ficil. Waxaana jira tallaabooyin ay guud ahaanba isku abaabuleen dhallinyarada reer Ogaadeniya, kuwaasi oo doonaya sidii ay ugu aargudi lahaayeen mujaahidiinta reer Ogaadeniya ee ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kooxda Ahlu Sunna ay ku dileen wadanka Ogaadeniya iyo Soomaaliya xadka u dhexeeya. Gumaysiga Etoobiya iyo adeegayaashooda ayaa iyagu tallaabadani waxa ay ka dhigeen mid muhiimad weyn u leh, balse shacabka reer Ogaadeniya oo marar kala duwan maraaxil noocana soo maray ayaa muujiyey in aanay marnaba wax u dhimi doonin qadiyadda iyo halganka xaqa ah ee shacabka reer Ogaadeniya uu ugu jiro gobonnimo ka qaadashada gumaysiga Etoobiya. Waxaanay wacad ku mareen inay sii laba jibaari doonaan halganka ay ku doonayaan sidii ay uga xoroobi lahaayeen gumaysiga Etoobiya.
Waxaan leenahay halgankeenna waan sii labanlaabaynaa guda iyo dibadba, dhaqaalaheenna waan labanlaabaynaa, iscadhada iyo waan sii labanlaabaynaa. Inshaa Allahna waxaan isku daynaa kulligeen inaan ciidda Ogaadanaya inaan tagno. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadaha reer Ogaadanaya meel kasta ay joogaan, 73 jaaliyadood ee reer Ogaadanaya, waxaan ka codsanaynaa dhammaantood gudaha Ogaadanaya inay yimaadaan oon halgankeenna sii laban laabno.
Naf iyo maalbana diyaar baanu u nahay in aan calanka Ogaadena xorowno ama in aan ka hor shahiidno sida naftabahoreyowga naga horreeyey ay u shahiideen. Yaan leenahay saasaana inoo ballan ah, axdiga iyo ballantaan isku ognahayna waa amaa shahiid ama xorriya, saasaan isku ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leenahay isdhammaanteen mas-uuliyiinteenna is-shahiiday kuwa hore iyo ku dambana waa ballan iyo axdi inaan usoo arno. Waadna mahadsantihiin. Shirkuna inoo xiran yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xoro.
Afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo isaguna ka hadlay jawaabna ka bixiyey falkaasi, xaqiijiyeyna geerida Allaha u naxariistay hoggaankii gaashaandhigga ee Jawxo, ayaa waxa uu sheegay in marnaba shacabka reer Ogaadeeniya aanay u joojin doonin tallaabooyinka noocaas ee kaga imaanaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana shakhsiyaadka horjoogayaasha ah ee wayaanuhu ka samaystay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani oo la hadlay warbaahinta Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin badan oo ka horreeyey Sheekh Deeq iyo mas-uuliyiinta kale ee la shahiiday ay horay gudaha dalka Soomaaliya ugu dhinteen una dileen dad Soomaaliyeed, sidoo kalena mas-uuliyiin sare oo Jawxo ka tirsan ay iyaga oo xabadda ridaya sida Allaha u naxariistay Sheekh Deeq oo kale ay safka hore ee dagaalka ku shahiideen. Waxaana uu sheegay in shacabka reer Ogaadeeniya marba marka ka dambaysa amaba mar kaste oo uu ka baxo mas-uul qiimo weyn oogu fadhiyey ay u istaagaan sidii ay oogu aari lahaayeen, halgankana usii xoojin lahaayeen. Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge waxaa isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Maalinka Isniintii ayaa cutub ka mid a cutubyada xoreynta Ogaadeniya, ciidanka xoreynta Ogaadeniya oo deegaankan Ceelgaabta loo yaqaano, Baar Magoog iyo Farjano aaga ku sugnaa, iyo maleeshiyaad Soomaali ah oo xuduudkan Hiiraan ka howlgala, Itoobiyana la shaqeeya, iyo maleeshiyada Hawaarinta loo yaqaano ee maamulka gumaysigu ka dhisay Ogaadeniya ay leeyihiin, iyo ciidamada Wayaanuba isugu wada tageen. Halkaa dagaal adag baa ka dhacay oo laba jeer oo isku xigta dhacay, rag saddexaa ku shahiiday. Sidaasuu dhacay. Nin kale oo buka oo oday ahaa oo mas-uuliyiinta jabhadda ka mid ahaa oo degmada Matabaan aaggeeda ku sugnaana, qoladan Sunna wal Jamaaca la yihahdaa yaa ka gadatay Itoobiyaanka ku sugan gobolka Galguduud. Waxaa la qabtay dhowr nin oo saddex kale oo dhaawaca. Dagaal muddo dheer socday oo la hareereeyey buu ahaa. Markay rasaabtu ka dhamaatay oo iyagoo dhaawaca ayaa la qabtay. Raggaa kalena waxaa gacanta Itoobiyaanka ay galeen. Sheekh Deeq baa ka mid ahaa, laba nafti hor oo kale ayaa ka mid ahayd. Marka waa dagaalada caadigeena dhex mara mas-uuliyiinta ONLF iyo naftihuruhu, waa isku xuquuq, waa isku xaq. Dagaalka si siban baa anagu u galnaa, xagga nolosha iyo wixigana kuma kala duwanin. Marka hadda ka hor rag sarsare way naga shahiidi jireen, hadda kadibna way shahiidayaan. Marka waxba kama bedeleyso xaqnimada qadiyadda, waxba kama bedeleyso muxuu ahaa halgankii aan ku jiray, bale waxay xoojinaysaa cadhada shacbiganaga iyo cadhada naftihuraha iyo gadoodka. Jawaab adagna waan ka bixinaynaa. Xogayihii ugu horreeyey ee ONLF, xogayihii gaashaandhiga, 92-dii ayuu ku shahiiday dagaalkii Geedgoon ka dhacay. Xogayihii ku xigayna wuxuu ku shahiiday Soomaaliya dhexdeeda oo qolada Al-Shabaab baa dishay, Elyaas Sheekh Cali. Marka xogayaal badan baa shahiiday, guddi fulin baa shahiiday, golo dhexaa shahiiday, naftihure caadiyaa shahiiday, shacbiganagaa shahiiday. Marka ummadaha gobinadoonka waxay caddaan, waxay astaan u tahay inuu dagaalku dhab naga yahay, waxay astaan u tahay inaanan arrintaa ayna ku joogsanaynin. Ilaa 92-dii xubno guddi fulin oo badan iyo golo dhexe iyo taliyayaal ciidan iyo naftuhurayaal iyo shacbi caadi ah way ku shahiideen dagaalkan. Waana ku jiraynaa, waan laban laabaynaa insha Allah.
Shahiidkiyo dadweynaha waa sharafka nuu yaal, shaki inaanu nagu dhicin.
Shaki inaanu nagu dhicin.
Shanta din Islaam iyo iimaankayga sharafta leh, shiishkayga dhammacda, wixii shalituu aan dhigay Shiinaha la weydiiyey,
Allaha u naxariisto hogaankii gaashaandhigga ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, isaga iyo intii la shahiiday iyo kuwii kale ee ka horreeyeyba Rabbi ha ugu deeqo jannadiisa fardowse eh. Sheekh Deeq waxa uu ahaa hoggaanka gaashaandhigga ee Jawxo, waxaa sidoo kale uu ahaa hogaamiye dabiiciya oo guud ahaanba ummadda reer Ogaadeniya taariikhdeeda baaldahaba ka galay. Sheekh Deeq waxa uu ahaa shakhsiga cabsida ugu badan ay ka qabaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba canaasiirta la shaqaysa. Waxaana Sheekh Deeq Allaha u naxariistay uu jiif iyo joogba u diiday saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya, iyada oo marar fara badan dharbaaxooyin kulul oo uu ku dhuftay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye ee Sheekh Deeq gumaysiga Itoobiya magaalada Addis Ababa si weyna looga baroortay. Shacabka reer Ogaadeniya inkaste oo ay aada uga xumaadeen geerida hoggaankoodii gaashaandhigga, haddana waxaa hubaal ah oo ay ku kalsoon yihiin in ay soo bixi doonaan kumanaan Sheekh Deeq oo kale ah, kuwaasi oo ciidamada gumaysiga Itoobiya adeegayaashooda iyo weliba canaasiirta la shaqaysta ku dhufan doonaa dharbaaxooyin aanay ka soo waaqsanin. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya cadhadoodu ma noqon doonto midda dhulka ku dhacda, waxaana xaqiiqo ah in ay jawaab deg deg ah la kulmi doonaan guud ahaanba cid kaste oo ku lug yeelatay falkii uu ku baxay Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye ee hoggaankii gaashaandhigga ee Jawxo iyo weliba xubnihii kale ee ka tirsanaa naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo 18-kii bishani ku naf waayey dagaal khadhaadh oo ay isaga hor yimaadeen maleeshiyaad Soomaali ah iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya, kana dhacay xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta Jawxo ayaa dhankooda waxa ay kaga jiraan diyaargarow ballaadhan sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen falkaasi oo ay ugu talagaleen haatan in ay qaadaan tallaabooyin aanay mahadinin gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqaysa. Shacabka reer Ogaadeniya ah oo in dhowaalaba isagu sii xoojinayay halganka xaqa ah ee ay ku doonayaan gobonimadooda ayaa iyagana sidoo kale waxaa looga fadhiyaa looguna baaqay in ay sii xoojiyaan siina dardargeliyaan halganka iyo weliba howlihiisa, si guud ahaanba dhibaatooyinka tirada badan ee shacabka reer Ogaadeniya guda iyo dibadba ku haysta loo soo afjaro.
Shahiidkiyo dadweynaha waa sharafka nuu yaal, shaki inaanu nagu dhicin.
Shaki inaanu nagu dhicin.
Shanta din Islaam iyo iimaankayga sharafta leh, shiishkayga dhammacda, wixii shalituu aan dhigay Shiinaha la weydiiyey.
Shiinaha la weydii.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, barnaamijkii koobnaa ee gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay tallaabadii foosha xumayd ee ka dhacday xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliya intaasi ayaan kusoo afjarayaa. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fii amaan illaah.
Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi. Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi.
Gesigayga la dhiibaya, la dhiibaya, gesigayga la dhiibaya, la dhiibaya.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanow, dhacdadaasi xanuunka badnayd intaasi haddii aan kaga gudubno, haatanna balan jaleecno dhankaas iyo kaalimihii suugaanta.
Gardarroy qaskaaga iyo labkiiyo qalada marjuucaaga, qalloociyo maroorka dunida noogu qodh noqotay, qaxarkaad la daba taagan tahay qaayo iyo daa'in. Qurunkiyo qasha muruga aad ugu qabaynayso, quluba gediga aad wadiyo qayla kicintaada eed weli lasoo qooqan tahay waa mid qaraweyne. Qarbud jecel inaad tahay masluuxu lagala qil waayey, abwaankii qarniga ee murtida qaadir ugu deeqay, dhuudan bay ku wada qeexan tahay qodobadiisiiye.
Asaga xumaantaadii qorayoon ka tegin qaybe, aniguna wuxuu kugu qiran qarku si dariye. Qatlibaad adduunyadan ku tahay goor laga qabane, qardoofiyo xumaan iyo wixii qadaf samaynoo dhan qoyskay ka soo duuliye qudin wadigaaye. Qalad laysku laayiyo wanaag, qalad laysku laayiyo bilaash laysku qorgoyo, kibir iyo isqaadqaad xun iyo qoqla ceelin waayey, qabqab dhaafay oo aad naflaha qaxar ku jidhsiiso, qorshe weeye aad leedahay oo ku qaboonaaye. Qoriqalle basbati iyo qofal xog badane, qabayaro qamaamiyo weliba qabadhidii geedka oo laysku qoshiyo hurgumo qolisa tahay. Qadhaabkiyo anfacadaadu waa qaylo dararteedi, meejaan qardaba oo limbad qado ku weydaayey, waxaad qudashaa maalintii dhiig la soo quba ee ayaantan qudhnoolayd la jerin waa markaad qadiye. Qabsatay oo insaankiyadu ku qisas galay, adiga quluubtoodii degayoo ka qaalibaye, qunyur socod u diidiyo tartiib qalaalab mooyaane. Qadaadkaad ka riixdaa si ay qarowga duulaane, khatar ay galaan iyo fidmaadu qadimaysaaye, wixii qaban lahaa khayra waad qalin dhabaysaaye. Quruxduu lahaa aadmigubaad qorxumow rogiye, inaad qolof ridda dooniyood qiimo jebisaay, qoon aad u haysato hoon loo qardhaas dhigine, qaabkoodii noloshoo dhanbaad gelisay qiilqiile. Qalbigii dadkaad laylyato waad qarqabadayne, qasab baad hoggaan ugu xidho waad qafaalaaniye, qarqarsiga sidaad ula hesheed ugu qamaarayso, wax kastoo qalaadaa sidaad ugu qodaynayso. Qumantiyo waddada toosanee aynan qodaxulin, qofkii maariis yidhaahdaba sidaad uga qaarinayso, dibadeed qarfiyo buureley qaadu odhanayso, qalqalshiyo qarqor wada farqa'a iyo qallaal midhan, markaad qalab labaas kala dhacdood qoobad xidhan geyso, qorof iyo qaraadh adag midkaad qoobashow geliso, qaban maysid garabkee dibbaad ugu qoslaysaaye. Garaadkii qabyaha oo dhanbad qonof la gadaaye, qareen daacad kuwaan ahayee qaado taaladayda, ileen waad qayaamiye intaad qariso ceebtaada ood qurux isugu muujisaad qanku gelisaaye. Qabiilaadsan qaba baaliyay balow adoo qaadhin, midkaad qalado ee amiina qalma roogadkaaga, qordan maaya guul qaayaaliyo qonda liibineede, khasaariyo wuxuu ka dhaxlaa qomam iyo ciile. Qalad waxaan lahayn iyo wanaag laysla wada qato, qawaaniin cadliya oo dunidan qurux u sii yeela, qumanaanshaho idil adiga kuma quseeyaane. Qalloociyo maroor baad ileen qola wadaagtaani, qafal xumo wixii dooni baa ku qabiilaahe, sidaasaadna uga qaawan tahay qurux dhammaanteede. Ha yeeshee qaskaagii weliba qardhan baa hadhaye, gardarrooy adduunyadan qandhadu ay qumbiicinayso, qufacoof wareen iyo dunidan uu qanjuhu boobay, qashinkiiyo qalfoofkiiyo dunidan noqotay qadhaanka. Adduunyadan sankii laga qodbee uu qawaacu haysto, qallaacuna uu si raacayee qabasha neefowday ee jiir qanaanada inay qaraxda doonaysa. Qiyaamaha hortiibaad adigu gelisay qowsayne, qarni kale hadday jiri lahayd waad u qoonsaniye, shantii qaaradooday ahaydoon la kala qaadin, qaraf baad ku wada daartay iyo qac kulayl badani.
Qarjajabo in lagu sii hurshiyo qori tub mooyaane, qiimayntu way diidan tahay inay qabowdaaye. Qalwad weeye nabadiifkani qaali ku ahay, qalka nibirigay dalaq dhahdiyo qowlalaada xudka gooruu ka soo qaban Ilaah qadira garane, wayse soo qadhadhahay samaan lagu qurecdaaye. Adduunyadan qumaatigow gubaanee qiiqdayee oolashay ee qaamudkeedii galee si qaldhaabanaysa, qarka ay ka ladladay iyo qowga ay luulato gardarooyada ula qasdiyey oo u qadiyaaye. Quruf dhaladii adiga sudho geliyey qodhaadhi, qitaal iyo dagaal waa adiga qaybsad kagaayey. Qofkii ugu horreeye dunidan qanigu soo taagay, nabigii ahaa qaaligay qadir naga beeray, ubadkiisii qaarkood adoo qoolisugu dhiibay, qaabiil walaalkii adoo qoonsa yidhi oo dil. Markii laga qabsadatay qoreen qonkii Nabi Ciise, qiyaas 2000 gaadhiyo shantii oo qarnigu joogo, qalaadkii balaayada haddaad weli qodaynayso, qaqaaba lagu saaran yahay aan qoryaalahayne, qallibtayoo adduunkii wakaasi qululaniye, qallibtayoo adduunkii wakaasi qululaniye.
Waa hagaag, intaasi haddii aan ku dhaafno kaalimihii suugaanta, halkaad weli nagala socotaani waa Ilays TV. Haatana daawadayaal, aan idinku wareejiyo xafiiskeenna waddankaasi Norway, caasimadiisa Oslo, oo isagu barnaamijka qeybta dambe la wareegi doona.
Jiray Xusni Mubaarak buu taageerayay. Maalintii u dambeysay uu arkay in uu xagga shacbigu ay u badan tahay aqlabiyaddu ee Xusni Mubaarak in laga toog raanaaday uu arko, wuxuu yidhi waxaan taageeraynaa fikirka shacbigu ay aaminsan yihiin baan taageeraynaa. Marka Ha, iyo cidday keensanayaan.
Ha, iyo cidda iyo keensanayaan.
Marka wuxuu taageeri karaa oo la taageeri karaa nimankan Tigreega inta maslaxadda dadyowgaas meesha keensaday la fulin karo. Haddii laga tira bato dadkaasi ku kacaan, wax maslaxada oo uga fuli karta ma jirto. Marka waxa weeyaan dowladahaasi waxay fiirinayaan maslaxadooda. Hadda kahor baan sheegay, waxaan idhi waxa loo sameeyey isbahaysiyaa la sameeyey. Isbahaysiga waxa loo sameeyey wuxuu ahaa bal in la tijaabiyo oo la arko in ay cadaalad Etoobiya ama ay wax ka bedeli karaan, ma loo dhiibi karaa Etoobiya. Qoladan yare ee Tigreega keliya dhinac markay ka fiiriyaan, xagga ka fiir wasiirkii gaashaandhigga kan fiir, kulli waa wada Tigree, arrimo dibadii caalamka markay u tagmaan way ku fashilmayaan. Marka caalamku way jeclaan lahaayeen wejiyo kala duwan oo Etoobiya ka kooban oo Etoobiya isu hayn kara inay sameeyaan. Marka Tigrey hadda waqtigoodii wuu dhammaaday, wayna isku dayeen. Warbixintii 2015-ka u dambeysay ee ka soo baxday waxaa lagu sheegay inayna Maraykanku wuxuu sheegay oo cilaamiyey inaynan qowmiyadan Tigreega aynan Etoobiya sii xukumi karin, waayo cilmi baaris bay ku sameeyeen, way dhex joogaan, iyagaa isku haya, way arkeen. Marka Tigrey waxa weeyaan dee xasuuqan hadda uu samaynayo waa xasuuqii ugu dambeysay uu ka geysanayo intuu xukunka hayay. Xukun uga dambeeya oo Etoobiya la yidhaahdo oo sii jiraya ma jiro, ama ay Tigrey ay kusii amarku taagleynayaan.
Haddaan qodobka halka ku dhaafno.
Haddaan in yar kaga noqdo arrintaas wax yar, muxuu ku gumaystay baa tiri qowmiyad yar oo aada u yar. Meel yar baan kaa tusinayaa in yar. Shacabka Geeska Afrika dhib badan ayuu soo maray, dhargigii baa u geystay, specially shacab weynaha Soomaalida Ogaadeynaya dhargigii baa dhibaateeyey. Dagaalkii 77 iyo balaaya laga soo baxay, dadkan waxay ahaayeen dad dhib lala soo maray, waa la aaminay. Markii la aaminay ee doorashadii ugu horreysay ee ONLF ay ka gasho dalka Ogaadeynaya, boqolkiiba intaas ayay ku guulaysteen.
99%.
99 bay ku guulaysteen.
Shirweynihii Goday lagu qabtay.
Shirweynihii Goday lagu qabtay. Kalsooni jirtay maadaama ay dad isku nabarku meel inagaga yaalla ay ahaayeen. Waxaanu rabnay inay Geeska Afrika, waxaa la rabay inay Geeska Afrika hore u dhaqaaqdo, balse nimankani hore umayna wadin, way aaseen, god bay la ekaysiiyeen. Meeshuu shacabkii uu doonayay inuu hore u dhaqaaqo, intaa waa loo sarreeyey, intaa waa la jiitamayey, intaa dhagtay dadka ku hayeen, intaa waxaan islaamay ka soo roonaadaan, balse maanta waagii baa bariyey.
Taas ayaa keentay in ay gumaystaan ama ay ilaa iyo xilligan ay gaadhaan. Sababtaa shacabka ayaa doonayay nabad, ilaa haddana doona inay nabad ku noolaadaan. Waxa laga kari la'yahay ee la kari la'yahay ee meel laba ay Geeska Afrika ka harsan la'dahay, xaqiiqda markii loo dhaadhaco, ee Geeska Afrika oo dhan saameeyey maanta. Wuu dhaafay hadda Ogaadeniya, wuu dhaafay Oromiya, wuu dhaafay Gambeella, wuu dhaafay Soomaaliyuu galay, Kenyuu galay, Geeska Afrika oo dhan buu galay.
Qodobka waan soo soconaa. Qodobka haddaan ka tagno, isla adiga haddaan su-aasha dib ku weydiiyo, Etoobiya waxaan ka sheekeynay xaalad badan oo hadda ka jirta, kacdoona ha noqoto, Axmaarada ha noqoto, Oromiya oo ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay iyo dugumaadka uu ka dhacay, ilaa iyo xataa ay maxaan ku dhahay qoladan xuquuqul insaanku ay ka hadleen ay gaadhay, Axmaaradii oo hadda Ginbot 7 nimankii la dhihi jiro iyagu dagaal hubaysan qaaday, Tigreega laftigiisa oo kala jajaban yahay oo xisbiye ay ugu yar kala jajaban yihiin, iyadoo macnaha calooshii Etoobiya ay dhibkaa ka jirto iyo uurkeedii, haddana saamaynta uu ku leeyahay Soomaaliya iyo saamaynta uu waddankiisa ku dhex leeyahay waxaad moodaa inuu kaga awood badan yahay saamaynta uu Soomaaliya ku leeyahay. Soomaaliyana ay isu dhiibtay. Maxaa keeni kara sababtaas?
Waxaa weeyaan horta waxaa la yidhi wax kuwa muuqda maxaa ugu dambeeyey kaa la sii wadaa la yidhi.
Meydkaa la sii wada.
Meydkaa la sii wada. Soomaaliya qaran jir wuu ahaa, wuu burburay, qoysas buu kala noqday, qayb qayb buu u kala go'ay, isagii baa godadkii kala xidhxidhay. Qofka bini aadamkuna wuxuu wax ku yahay isku duubnidu wax ku yahay, midnimadu wax ku yahay. Maadaama ay Soomaaliya kala firidhay oo ay qayb qayb noqotay iyadii oo hadba qolaba meel god isku soo xidhay, ayaa sababaysa in ay rejiimka Etoobiya kolba kolba qolo ay u dhuumato. Maanta markay rabto kan inay disho, waad arkaysa shalay toole Somaliland bay shacabkii Somaliland iyo xuduudihii kuwiis oo ogaadeen ayay Beledhiig ku xasuuqayeen. Daraad Dhuusamareeb iyay ahayd tii ka horreysay, waad arkaysa Beledweyne shalay toole meydadkeedii bannaanka yaallay. Kolba qoladii ay kolo waxaa weeye maantaan ku soo dhaweysanayaa, maanta adaan ku soo dhawaysan, berri toolana intaan luqunjubaar kugu qabto oon adiga ku daldalo. Ilaan dhaqanka ay leedahay Etoobiya waxaa weeye haweenkii, carruurta iyo intaba iyo waayeelka iyo ardaydaba intaba way daldashaa. Maantana aday ku daldali, berritu markay ku daldashay kaa dhamaysatana
Aan kusoo noqdo Cabdishakuur. Mudane Cabdinaasir, waxaa jirta 2016-ka doorasha Soomaaliya kasoo socota. Waxaa jirta maalin dhaweyd warqaduu soo qoray Generaal Gabre oo lasoo gaadhsiiyey afhayeenka baarlamaanka, oo uu leeyahay oo ka timaaday ninka la dhihi jiray Xayle Maryam Desalegn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo uu leeyahay waa inaan door muhiima ku yeesho baarlamaanka cusub ee Soomaaliya loo soo doori doono. Marka ma dhihi karaa Soomaaliya waa xor markaas?
Intaynaan horta bal Soomaaliya aynaan isweydiin inayn xor tahay, waxa weeyaan Soomaaliyada hadda jirta sawirkeedu sidee buu yahay inaan isweydiinaa. Dee dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan Soomaaliya unbaa horta kaga dhegtay. Haddaad marka magacii hore ee Soomaaliyadii la yaqaanay aad weli haysato, waxaa kaa maqan waxa maanta ka jira ee Soomaaliya ama madaxtooyadeeda ama qaranka Soomaaliyeed ee lagu sheegayo. Sawirka aad ka haysato, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu wasiire yahay, lagama hadlayo dadka Soomaaliyeed, lagama hadlayo, laakiin haykalka uu u dhisan yahay ee maamul u dhisan yahay.
ee maamul
Horta dastuur baa jira wadankaasi ee dadka Soomaaliya loo dhisay oon dastuurkii hore ahayn oo la ansixiyey baa jira. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan horta dastuurkaasi asalkiisa xaggee buu ka yimid? Asalkiisu wuxuu ka yimid nin Norwegian oo waddankan haddana aan joognaa qoray.
Bondevik.
Ha, waa la yaqaanaa ninkii qoray ee ku qoray ee geeyey ee ma garanaysaa dhex dhigay baa la garanayaa, waana la ansixiyey. Ajendaha uu ku saabsan yahay dhaqaalaa lagu bixiyey, kharash baa lagu bixiyey, waa loo geeyey, waa la ansixiyey. Waxaa lasii mariyey dowladaha ay ka mid yihiin dowladdan hadda gumaysiga Etoobiya ee wadankeedii intay caburisay dadkeedii hadda iyadu sii baaba'aysa. Etoobiya waxay ka jirtaa Soomaaliya laga ictiraafsan yahay, lakiin gudaheedii way ka baaba'day dowladdaas. Markaad aragto dastuurkeedu meesha uu ka yimid iyo dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay markaad ogaato, waxaad ogaanaysaa inay tahay in ma garanaysaa awaamirteeda ayna ku shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa inaad in badan daawatay ama madaxweynaha hadlaya, waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo wasiiradiisu inay dad nadiifa yihiin, laakiin laga xoog badiyey oo ayna awood u lahayn waxa ay rabaan inay fushadaan.
Oo shaksi walba aaminsan yahay Etoobiya ka hor yimaado.
Ha, waxayna u fushan karin Markii dastuurkii lagu soo sameeyey, markii lagu ilaalinayo dhaqaalahaagii, markii la bixinayo wasiirkii, baarlamaankii, adigu dhaqaale soo saar kaagii aadan intaad isku tashatay, xitaa haddaad adigu dhaqaale soo saarto waa inuu soo maro meel la yaqaano oo tasarufkiisa la yaqaano sida uu soo marayo. Marka waxaa lagu gumaysanayaa hadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya waad aragtay, guddi baa ka jira ee la yidhaahdo guddiga nabadgelyada baa ka jira. Guddigaasi waxa ay soo saaraan yaa Soomaaliya lagu dhaqaa. Waxaa ka jira caalamka oo dhan dad ay u magacowdeen, IGAD group bay u magacaabatay, reer Yurub group bay u magacowdeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysata madaxweyne u fadhiya ninbaa u magacowday. Dadkaasoo isu tegay waxay ku nool yihiin Villa Soomaaliya. Xafiis ka mid a iyo madaxweynuhu isaguna uu ku nool yahay oo ku jiraa xafiiska, xafiis la mida garabkiisa waxaa ka furan Gabraxa fariiskiisa ka furan. Marka tashiga ninkaas markuu qoladaasi soo gudbiyaan warqadda u dambaysa ee la soo gudbinayo madaxweynaha waa loo soo gudbiyaa. Fikir madaxweynaha waxaa laga yaabaa fikir saliima oo Soomaaliya uu ku badbaadin karo oo la isugu keeni karo Soomaaliya oo gobolaysiga lagaga saari karo inuu ku jiro. Laakiin maxaa ka tanroon ninkii shalayta ku burburiyey oo caalam kale kuu soo kaxaystay oo kuu soo dhex fadhiistay madaxtooyadaadii? Allah u naxariistay Siyaad Barre markii u dambeysay wuxuu yidhi markii awood kale oo loogu adeego cadowga la waayey, warqadihii xafiisyada, dukumentiga xafiiska yaa dadu soo dirsaday inay daaqadaha ka tuuraan ay shaarica ugu daadiyaan, yay intaas isku dayayaan buu yidhi. Fiiri hadda siyaasadda Soomaaliya ee saa u xidhnayd ee adkayd ee qaranka ahayd, markaad rabto inaad ogaato iyo tan maanta jirta waad ku dhex weeraraysaa. Tan maanta jirta waxa weeyaan wax dhoodhooba oo ayna marnaba suurtagal ahayn inay awood shakhsi Soomaaliya oo fulinteeda uu yeesho ama go'aanka dadka shacbiga ah ee Soomaaliyeed ay raacaan. Doorashadan lagu sheegaya Xaylamaryan ee su-aashaadii ahayd inuu tanfiid ku yeesho, wuxuu sheegaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya mar uu hadlayay, wuxuu yidhi shir ka hadlayay ee Soomaalida laisugu keenay, wuxuu yidhi ninka hore ee frontline-ka noogu jira waxaan u mahadcelinayaa Gabre iyo Casaawi nin la yidhaahdo oo buu yidhi ragga frontline-ka noogu jira waa ragga ugu jira dhibaataynta iyo kala qaybinta iyo gudbinta sirta. Markay ninkaa u gaadhsiiyaan, dee ninkani warqadu gaadhsiiyo, hadhow ninkuu soo magacaabanayo madaxweynahay soo magacaabaan, wasiiraday soo magacaabaan, nin waliba waa inuu Addis Ababa u tago oo magarata warqad ka soo qorto oo ogolaanshiyo uu ka helo inuu Soomaaliya ka noqdo ama wasiir ka noqdo ama baarlamaan ka noqdo. Laakiin wax shakhsi Soomaaliyeed ama cid soo dooran karto ama beel lagu soo dooran karo oo Soomaaliya ka jira ma jirto. Etoobiya si toosa uga talisa. Waxaa u dambeysay in maalintii u dambeysay shalay may ahayd wargeyska saxaafaddu ay qoraysay Etoobiya caalamku wuxuu go'aansaday 2018-ka inay ciidamada Soomaaliya jooga ay bilaabitaankii bixitaanka ay ka bilaabaan, 2012-ka 20-kana ay soo gebagabeeyaan. Laakiin Etoobiya waxay qaadatay qandaraaskii ahaa dhisitaanka ciidamo qaran oo Soomaaliyeed bay Etoobiya mashruucaasi qaadatay. Etoobiya waxay dhisaysaa qaran Soomaaliyeed. Marka su-aasha oo aan la qarinaynin oo jaraa'idada iyo tviyadii lagaga hadlayo, taa markaad aragto waxaad arkaysaa inay tahay dee Etoobiya qaranka xoogga leh ay Soomaaliya u dhisayso nooca uu noqon doono iyo wuxuu noqon doono.
Ciidanka ay dhisi doonto Etoobiya wuxuu noqon doonaa la isweydiin karaa.
Waad garan kartaa.
Aan usoo noqdo mudane Cabdishakuur, xuduudaha Ogaadeniya iyo Soomaaliya dagaalo waxaa jiray ay dad badan ku naafoobeen oo ay ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo kuwa maxaan ku dhahay dhiidowrka iyaga waxay booliska loo yaqaana ay ka geysteen. Waxaa ugu dambeysay tan ay la wadaagaan waqooyiga Soomaaliya iyo Ogaadeniya, xuduudda meesha ay ka wadaagaan oo Gaashaami iyo dhankaas inay dad badan oo Jaamac Dubadi dad badan lagu xasuuqay. Dadkii macnaha dadkaas ay kasoo jeedeen oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, maamulka Somaliland, maanta Jigjiga joogay, ayagoo macnaha dadkoodii dhintay raaligelin uga wada ay leeyihiin annaga ah khaladka lahayn, oo suldaanka guud ee beelaha isaagna hadda ka hor uu ku dhawaaqay inuu beelaha Somaliland inuu ku dhawaaqay hadda ka hor inay khaladku ay lahaayeen dadka shacabka ee degan. Dadkiina waa dhammaadeen oo maxaan ku dhahay dadkii maxastii iyo haweenkii iyo weliba bil Ramadaan ku jira yaa si xasuun loo xasuuqay, isla iyagii baa raaligelin loo keenay. Marka maxaan dhihi karaa marka Somaliland guud ahaan?
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wariyaasheena wadankaasi Norway, caasimadiisa Oslo, oo barnaamijkan halkaasi inooga soo diyaariyey. Intaasi waxaa ku ekaa guud ahaanba Barnaamijtii kala duwanaa ee cawaysnimada caawa Ilays TV waxaa halkan inkala socodsiinayay aniga oo ah Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saari doona waa saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, meel kasta ood dunida ka joogtaan.